Nabad wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Barbaarta oo toddobaad weliba maalmaha Khamiista iyo Sabtida aad ka daawataan muuqbaahyaha STN. Waxaana barnaamijkan uu yahay mid aalaaba aynu uga hadalno qodobada quseeya dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Toddobaad waliba waxaan miiska idiin soo saarnaa qodob dood oo aada u xiiso badan, islamarkaana aynu istuudiyaha si toosa u keenno dadkii ku habboonaa qodobkaasi, islamarkaana aynu isleenahay waa ay gorfeyn karaan qodobkaasi iyo qaabka uu u quseeyo dhalinyarada. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qaabka ay uga qaybgeli karaan siyaasadda, iyadoona dhalinyarada Soomaaliyeed 26kii sano ee ugu dambeysay aysan helin fursado ku filan oo ku aadan inay ka qayb galaan hogaaminta dalka. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey muuqday in dhalinyarada ay sameynayeen isbeddel ku aadan dhanka hogaanka, iyadoona deegaanada qaar ay kusoo badanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qeybta ka ah hogaaminta bulshada. Si qodobkaasi aynu uga munaashaqoono, waxaan isku daynay inaan istuudiyaha keenno dadkii ku habboonaa oo aan isleenahay bulshada waa ay u faa-iideyn karaan. Waxaana barnaamijka maanta marti iigu ah Abwaan Nuurudiin Yuusuf Abuukar oo loo yaqaano Nuurudiin Gacma, oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tan Nairobi, islamarkaana ah bahda hal abuurka ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti iigu ah Cabdinuur Cabdi Yuusuf oo isaguna loo yaqaano Big Bro, waxaana isna uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tan Nairobi. Labadooduna waxay u dhuunduleelaan arrimaha ku saabsan dhalinyarada iyo sida ugu habboon ee ay uga qaybgeli karaan dhankaas iyo siyaasadda. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji, iyadoona martida aan fursad siin doono. Hase ahaatee, markaynu eegno dhanka iyo hogaaminta dalka Soomaaliya, waxaa jirta in mas-uuliyiin badan ay qabaan in dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba ay yihiin kuwa mudan in hogaanka bulshada ama dalka ay ka qayb galaan. Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan waxauu ka qayb galay munaasabad ay ku casuumeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka doodayay isla qodobkani. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka markii uu halkaas ka hadlayay uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay raaligelin siinayaan, islamarkaana aysan siinin door fursad ku aadan doorkii ay ka qaadan lahaayeen dhanka iyo siyaasadda. Haddaba muuqaalkaas yar ayaan daawan doonaa, kadibna barnaamijka ayaanu gudageli doonaa.
Waan fadhiistay, waxaan isweydiiyey, haddaan idin hor imaado, waa maxay waxyaabahan aan idin sheegi karo? Waa maxay, maxaan idin dhihi karaa? Markaan aada u fakeray, waxaa igu horreeya aan rabo inaan idin idhaahdo oon idinka idin mariyo, dhallinyarada Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 50 jir iyo wixii ka weyn ah magacooda anoo ku hadlaya, inaan idin idhaahdo: dhallinyarada Soomaaliyeed, naga raalli ahaada. Naga raalli ahaada, waayo wixii annaka jiilkii annaka naga horreeyey, facii naga horreeyey, waxa ay noo dhiibeen aan ku soo barbaarnay, idinma hayno maanta, idinma dhiibi karno. Naga raalli ahaada, naga raalli ahaada haddaan idin dhexal siinay dal oo weli ishaystay, isdilaya, ama aan weli nabaddii iyo amnigii weli ka jirin dhexdiisii haddii ay jiraan. Naga raalli ahaada haddii wixii aad tiiranayseen ama noloshii wanaagsaneed aad rabteen inaad dhisataan hadday idinka carqaladaysan tahay oo taa idinkaga tegayno, naga raalli ahaada. Waayo waxaan rabaa in yar wax hadda cusub idinma sheegayo. Maanta o dhan saa u doodayseen iyo warbixinada aan dhegaysanayay waxay aad u tilmaamaysaa in basay dhallinyaro uu soo ifbaxayo oo aad noo dhiirigelinayso. Hase yeeshee waxaa la yidhaahdaa, qofka meeshii uu ka yimid aan garanaynin, meel uu socdana ma yaqaan. In yar aan idinkaga hadlo saddex qaybood oo noloshayda ka mid ah, si ay daaqad idinku furanto, meesha aad u socotaan ay u caddaato. Anigu waxaan dhashay 5 sano ka bacdi markii dagaalkii labaad uu dhammaaday. Waxaana soo baxaan ku soo barbaaray Soomaaliya. Marka aan ku dhashay, aan ku soo koray, waxay ahayd Soomaaliya oo aan lahayn ururo, aan lahayn calan. Calankan Soomaaliya buluugga aad arkaysaa markaa ma jirin weli. Soomaali oo maaragtaa doonayso gobonnimo iyo inay ka baxdo. Waxaa dhashay markii aan dhalinyaro ka hadlayna, maskaxdayna markiiba waxay aadaa 13kii dhalinyaro oo kulmay oo Somali Youth League la baxay, Somali Youth Club ahaa, Somali Youth League la soo baxay ay maskaxdayna aadaa. Taariikhda waxay ku sameeyeen ilaa maantadan xusid mudan bay ku yaallaan, waayo raadadkii ay dhaafeen baan weli ku soconnaa. Yaana soo barbaariyay annaka?
Oo markaa aan dhallinyarada ahayn, axsaabtii siyaasiga ahaa iyo dhallinyaradii waxay abuureen oo mar walba iskuulaadka elementariga noogu imanayay oo nagu wacdinaya oo carruur yarar annaku ah bayna odhan jireen, "Madaxdii beritaa tihiin, waxaa yeela, waxaan ha yeelina, saa yeela." Waana kicinayeen. Intaa waxay nagu abuurayeen Soomaalinimo. Ka soo gudub, xorriyaddii baan ku qaadanay. Isla ayagii falsafadii ay nagu abuurayeen iyo wacyigii iyo wacyigelintayna siinayeen ayaan kusoo gaarnay ilaa 69-kii. 69-kii yani markaa ururo waa jireen, ururo madax bannaan, ururo dhalinyaro, ururada macallimiinta, ururada oo shaqaalaha isgaarsiinta, ururada caafimaadka. Ururadaas badanaa jiray oo xukuumadda tallaabaday qaadaysaba annakaa dictate garayn jirnay, annakaa u yeerin jirnay, hadday leexatana waan ku kici jirnay. Taasaa la yidhahdaa dimuqraadiyada. Ururada loo samaynayo looma samaynayo anigaa golaa iyo kaasaa noqonaya iyo reerkii hible oo ku faa'iidaysanaa. Waxa loo samaynayo waxaa weeyaan difaaca aad difaacayso arrimaha aad aaminsan tahay caqliyan ummaddaas ay ku hormarayso ayaa loo sameeyaa mooyaane reer hiblow iyo futo biciid kale looma sameeyo. Waxaa markaa muddo aan ku soo soconnay dhallinyaronimadii markii aan ku jirnay 50aadkii ilaa 60aadkii laga soo gaarayay, ma ahayn urur dhallinyaro oo sugaya in mucaawano ay xukuumadda ka helaan ama mucaawano urur oo maaragta NGO ayaamahan la baxay ay ka sugaan ama United Nation ay ka sugaan ma ahayn. Waa u baahneen lacag inaan ku wadno afkaarta aan wadano iyo waa xorriyadda aan gaarno aan rabnay. Waxaan xusuustaa maalin ilaa hadda aan xusuustaa, waxaa samayn jirnay si aan fundraising arrinta, yani lacag inaan urursanno oo aan bugaag uga soo gadno dadka maaragta wax uga qorno waxbarashada meelaha aan ku samaynayno. Lacag la'aan baa nagu dhacday. Mar waa isu nimid, waa fakirnay, xaggeen lacagta ka keenaa? Yani shilin Soomaali ma hayno, maxaan haynaa, xaggeen ka keennaa? Waxaanu samaynay riwaayad. Riwaayaddii aan samaynayn marka gabdho waa nagula jireen, laakiin habeen waxaan xusuustaa gabadhii nagula jirtay riwaayadda inay soo baaqatay, aniga diracaa lay geliyey. Adigaa xoogaa dhuudhuubanaya, dirac lii garma lahayn markaas. Ma si habeenkaas u galno. Markii hore markaan bilaabaynay 3000 miyaa lagu galay, markii dambe la jeclaysa nus shilin baan geynay, ilaa bugaagtan basic way la dhahay af Ingiriisiga aan dadka ku barin aan kusoo gadno, soo ururino. Walaalayaalow, waad samayn kartaan adigoon cidna baryin baad ururkaaga dhisan kartaa, siyaasaddaada samayn kartaa, hore u socon kartaa, xukuumadda aad maaragtaa xakamayn kartaa, baarlamaankaad keeni kartaa. War adaa iskale dalkan, waad jiiftaaye kac.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga gudubno muuqaalkaasi guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari mar uu ka hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida loogu tacdiyey marka loo eego dhanka iyo hogaaminta bulshada oo aan qeyb laga siinin. Sidaan hore idinku sheegay, waxaa stuudiyaha igula sugan Nuuridiin Yuusuf Abubakar oo ah abwaan Soomaaliyeed islamarkaana loo yaqaano Nuuridiin Gacma, kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada tan Nairobi ku sugan, iyo sidoo kale Cabdinuur Cabdi Yuusuf oo isaguna ah guddoomiyaha dhalinyarada dalada dhalinyarada ee SYD loo soo gaabiyo, kana mid ah daladaha dhalinyarada ay ku mideysan yihiin ee ka dhisan magaalada tan Nairobi. Labadiina marka ugu horeysa waa idinku soo dhaweynaya barnaamijka. Waa tahay, dabcan qodobka maanta aynu ka hadlayno waxa uu yahay qodob ku saabsan dhalinyarada iyo sida ay uga qaybgeli karaan siyaasadda. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan siiyo abwaanka, kusoo dhawo barnaamijka. Dhalinyarada Soomaaliyeed 26-kii sano ugu dambeysay waxay qabaan in lagu ciilay dhanka iyo hogaaminta bulshada in laga qaybgeliyo. Qodobkan iyo sida dhalinyarada uu taabanayo.
Horta waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta STN, madax iyo wariyaasheedaba iyo adigoo maslaxa, aad baan kaga mahad celinayaa sida habboon aad noogu casuunteen studihiina Nairobi. Dhalinyaro markaan idhaahno, horta dhalinyarada hadba waddan walba wuxuu leeyahay dhalinyaro mase jiil buu leeyahay. Jiilka wanaaggana iyagaa bedeli kara oo wanaag u bedeli kara, xumaana iyagaa u rogi kara. Waa wax loo adeegsadaba. Hadduu qof xun yimaado, waxuu adeegsada ugu horeeya waa dhalinyaro. Hadduu qof fiican yimaadana, waxa loo adeegsada waa dhalinyaro. Dhalinyarada siday ahaan jirtay maanta siday tahay horta way kala duwan tahay. Sida professorku ka dhawaajiyey, SYL baa jiray, guddoomiyaha baarlamaanka haatan iyo kii horeba ahaa. SYL oo SYC marka hore la oran jiray, marka dambena SYL loo bedelay, uu hogaamin jiray, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Sakhaawudiin.
Waxaa weeyaan maqaam fiican bay horta iyo title fiican bay la yimaadeen, Soomaalidana wax fiican bay bareen. Waxay ahaayeen dad wadaniyiin ah. Xilligaa ma jirin aaladahan hadda maanta fududeynaya oo adduunyada dhan ka dhiga xaafad, maysan jirin. Iyadoo saasay tahan oo ku shaqeynayeen, waxay kaashanayeen bulshadooda Soomaaliyeed iyo wadanimadooda, jaceylka ay u qabeen iyo siday isku ixtiraami jireen. Maanta dhalinyaradii waddanka waxay ku timid iyadoo burbursan. Jiilkii loo soo dhiibay fariinta la rabay inay soo gudbiyaan, horta jiilka ku xigay bay ahayn, ma aysan soo gudbinno, iyadoo halaysan bay keeneen. Marka yaa laga rabaa wey inay saxaan dhalinyarada maanta jirta? Sidee bay ku sixi karaan wey? Horta doorka siyaasadda waa muhiim inay siyaasadda ka qayb qaataan dhalinyarada, ilaan dadka hamigala waa dhalinyarada. Ninka markuu dhalinyaranimada ka baxo, hamigii uu lahaa in badan wuu dhimaya. Ninka maanta inuu meesha jaranjaradaas fuulayo oo soo korayo waa ninka dhalinyarada ah, doonaya hami. Hamiga marka uu leeyahay haddaan fursad loo siin ma samayn kara, sababtoo maanta ra'yiga aniga aan wato haddaanan fursad u helin inaan dadki u sheega mise aan baahiyo, ma heli karo inay iga guddooma. Dhalinyaradii haddaan fursad loo siin inay ka qayb qaataan siyaasadda, weli jiilkii ka weynaa ay meesha ku fadhiyaan, fursad uma heli karaan. Marka inay horta maxay bedelaan wey? Qofku wax bedeli karaa markuu fursaddii helo. Anigu waxaan dhihi lahaa marka weli fursaddii la rabay dhalinyarada ma aysan helin.
Waa tahay, aad baan aad baad umahadsan tahay. Waan umaan doonaa caqabadaha iyo waxyaabaha kale haysta dhalinyarada. Waxaan siinayaa isla su-aashaasi Cabdinuur Yuusuf Cabdi Yuusuf oo isagu ah guddoomiyaha dalada dhalinyarada ay ku midaysan yihiin ee SYD. Dhalinyarada iyo doorka ay kuleeyihiin siyaasadda markaad eegto.
Horta marka hore waxaan mahadcelinaya dhammaan shaqaalaha STN. Marka koowaad barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay, barnaamij mar walba aan jeclaa inaan ka hadlo, waana takhasuskay waana shaqadeyda inaan barnaamij noocan oo kale ah inaan ka qayb galo. Wallaahi run ahaantii dhalinyartu door weyn ay bay ku leeyihiin dowladda tan hadda jirto, weligoodna way ku lahaayeen. Haddii la fiiriyo dastuurka iyo haddii la fiiriyo meel walba meeqaamka oo maaragtay kuma qorno dhalinyarta waxba kuma laha. Dhalinyartu wax way ku leeyihiin, laakiin maaragtay intay guriga dhalinyarta in guriga loo imaado soo baxayo shaqadiina waatana lama dhahayo. Dhalinyarta door muhiim ayay ku leeyihiin, weligoodna way ku lahaayeen, haddana way ku leeyihiin, cid u diidana ma laha. Marka saas awgeed maaragtay dhalinyarta marka waxaan mar walbo mar labaad iyo saddexaad aan ku celinayaa in ay haystaan fursado fara badan, fursadahaasna in la rabo inay ka faa'iidaystaan, ay lugooda ku doontaan, hadday noqoto shaqooyin, hadday noqoto xafiis, hadday noqoto maaragtay dowladdii, wax walba diyaara loo leeyahay. Laakiin dhalinyarta aniga waxaan aaminsanahay dhalinyarta ayagaa dismoral iska dhigay. Waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo impossible. Wax walbana in this world is possible, waa macquul wax walbana. Marka aniga saas baan dhihi lahaa, dhalinyarta wax waa loo ogol yahay, waxna looma diidano.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdinuur Cabdi Yuusuf oo isagu barnaamijka igala qaybgalaya ayuu yahay, waa guddoomiyaha dalada SYD loo soo gaabiyo. Markaad fiiriso abwaane, waxaad moodaa in ay jiraan caqabado badan oo dhalinyaradu ay sheegayaan inay ka haysato dhanka iyo in hogaaminta ay ka qayb galaan. Sida Cabdi uu sheegay, Cabdinuur uu sheegay, wuxuu leeyahay dhalinyarada fursado waa haystaan, laakiin ayagaan diyaar weyn inay ka faa'iidaystaan oo dib u dhac ayaa ku yimid. Mid iyo laba haddaad nala wadaagto caqabadaha aad maanta dhihi karto dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ka hortaagan yihiin in siyaasaddii ay ku biiraan.
Waad mahadsan tahay Maslax. Siduu Cabdinuur sheegay horta waa sax oo door way ku leeyihiin, laakiin dadka ku habboonaa ma ahan. Anigu saan aaminsanahay, waxaa jira qofba horta qofba meel buu ku habboon yahay. Qofkii ku habboonaa haddaan adigoo wariye ah haddii maxay ahayd lagu yidhaahdo waxaad noqonaysaa hal abuur baa noqonaysaa, inaad dadka hal abuurnimo ku wacyigelisid oo gabay baa samaynaysaa, hees baa samaynaysaa, haddii lagu yidhahdo, waxaan u malaynayaa caqabad badan bay meesha ka imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay, anigu dhalinyaradu way ku jirtaa dadka dowladdu way ku jiraan, laakiin heerkii ay ku habboonaayeen mise shaksigii markaas la dhihi karo oo ku habboonaa oo la dhihi karo Bal hooshaa ninkaana garan kara mays imaan, sababtoo ah anigii baa wasiir ah. Tusaale haddaan ka soo qaado, waxaa meesha geynayaa wiilkii walaashii dhashay mise ku kaloo aan xitaa hooshii aanan garanayn. Meesha aan ka geyn lahaa Cabdinuur hooshii garanay. Horta caqabadaha ugu ay ka mid tahay. Waxaa caqabaday ka mid ah oo hadda dib ugu soo biiray Soomaalidii, markay qofka Soomaaliga ah oo Soomaalida wax ku bartay mise wadamada Asia iyo Africa wax ku bartay oo heer jaamacad kusoo gaaray, markuu Muqdisho ku laabto fursad uma helay. Waxaa fursaddii la siinayaa nin ka yimid Sweden mise Norway ka yimid, laga yaabo basaboorka inuu haysto afkaas Sweden uusan garanaynba, basaboor keliya haysta. Ninkii garanayay aqoonti lahaana lama siin. Ilaan waxaan shaqada markii la yidhahda qofba aqoon buu leeyahay, dadna practical bay ku darsadeen. Qofka aqoonta markii uu yeesho uu soo barto, practical buu ku darsanaya. Marka caqabadaha horta haysta dhalinyaradii, marka hore shaqa la-aan baa wadankii ka cariirisay. Markii yidhahdeen dowlad baa dhalatana oo dowladdii in badan hadda taqriiban 10 sano iyo waxaa la jira tii laga soo bilaabo Embagati ilaa hadda. Kuwii Embagati waaba nimankii inta badan dhalinyarada dalka joogtay ayay wax ka dhigi jireen. Tii Sheekh Shariif sida loogu soo bilaabo inta u badan, weliba tii hadda Xasan Sheekh iyo midda hadda waxay noqon doonta Ilahay baa og. Horta aan u hambalyaynaya madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka hore waxaan ka filaynaa wax wanaagsan inuu la yimaado. Marka dhalinyarada marka hore shaqa la-aan bay ka cararayeen. Maanta maxaa tahriibka dhibaatada caqabada qabsatay dhalinyarada marka labaad maxaa sabay? In loo fiiriyo dadkii la yidhaahdo ninkan baa basaboor ajaniba wata, booskii haddana waxaa galay ninka. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu soo qaato baasaboorkii wuxuu doonaya, haddana waa baasaboorka ajnabiga uu tahriibo, baasaboor soo hela si uu beri baasaboorkiisa loogu aqoonsado, aqoonsiba u noqday.
Waa inuu wadankii ka tago uu tahriibo. Marka caqabadaha dhalinyarada haystay maxay tahay?
Caqabada ayay ka mid tahay midda dhalinyarada haysato. Waxaa ka mid ah tan aan kuu sheegay, fursadda la siiyo weli aan la siin fursadda. Ninka qofka dhalinyarada ah waa in fursadda la siiyaa. Maanta markii la leeyahay dhaxal baan kaaga tagaya, micnaheeda waxaa weeyaan inaan ku tababar adigu ku dhiirigeliyo. Haddaan dhiirigelintaas aanan haysan oo ninkii mise qofkii siyaasiga ahaa mise mas-uulka ahaa iga weynaa uusan garab isiin, beri wax ma qaban karin. Sababtoo ah anigu ileen ninkii dhalinyarada ahaa ma garanayo heerkaas aqoontiisa, practical ahaan ma gaarsano. Waxaa laga rabaa qofkii ka horreeyey inuu waddadii uu falay inuu raaca oo la yidhahdaas waddada halkan baa laga soo galaa. Ilaa markaad magaalo ku cusub tahay waa in magaaladii aad adigu tagtay tilmaan adkaysataa. Mise qof tusaale magaalaad tagtay, guriga aad ku degtay, ninka qofka jooga baad kaxaysanaysaa si magaalada uu kugu soo barbara, mise qof saaxiibkaada kaaga soo horreeyey. Marka meesha kala horeyn wey. Kala horeyntana waxaa loo baahan yahay wax walba, ilaan qofka wanaagga dhisaya waxaa loo baahan yahay wax walba wanaag ah in loo sheego. Dhalinyarada marka waxaan dhihi lahaa ha u bislaadaan laftirkooda inay wanaaggaas ay raacaan, sababtoo ah shalay waxay dowladdii hore ee ku burburtay mise dhibaatooyinka hore waxay Soomaali ay soo haysatay oo 26-ka sano maanka dhibka lagu jira wixii dhalay way ka warhayaan. In badan waa loo sheegay, marka in badan waa ogyihiin, waa qiyaasi karaan. Waxaa la rabaa marka dariiqii kaas ahaa inaysan marin, dariiq kale ay maraan. Dadka ka waaweyna, jiilka naga weynaa oo mise dhalinyarada hadda jirta ka weynna, waxaan ka codsanaynaa inay hagaan raggaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay waxyaabo badan oo dabcan dhalinyarada ka hortaagan in siyaasadda ay ku biiraan. Cabdinuur, markaan u imaado, waxaad sheegtay in fursado badan dhalinyarada ay haystaan, hase ahaatee aysan u bislayn inay ka faa'iidaystaan. Gudoomiye Jawaari waxaa ka mid ah hadaladiisa in dhalinyarada uu raaligelin siiyey. Tusaalahan wuxuu ka raaligeliyey in fursaddii ayaga ay soo heleen aysan maanta dhalinyarada siin karin. So lama dhihi karo marka dhalinyarada maba haystaanba fursaddii loogu talagalay. Gudoomiye Jawaarina wuxuu leeyahayba raaligelin ayaan ka bixinaynaa oo maanta waxaan idinka tagno oo hadiyad ah ma jirto.
Horta meeshan saaxiibkii Nuurdiin Gacmo uu sheegay, horta meeshan waxa dhaxal yaalla ma aha. Intii lagu soo qabto Soomaalina ma ahan, Muqdisho ma ahan. Wadankii wadan stable oo degan Oo maaragtay nidaam iyo wax le ma ahan, sababta waa dareemi kartaa waddan oo anarchy waaye oo dowlad la'aan ee intii ugu dambeysay, muddooyinkii ugu dambeeyey. Soo marka caqabada badan way jiraan, waana dareemi karaa aniga. Haddana waxaa jirto waxa la yidhaahdo galgal. Dhalinyarta waa inay yimaadaan goobaha la rabo, waa inay yimaadaan. Odayaasha inay soo diraan maha. Odayaasha hadduu yimaado hataa ninka dhalinyarada waa inuu soo garab istaaga, anna wixiigaa rabaa inuu dhaho. Qof si gooni u fiirinayso oo taagid garaynayso oo dhinac u istaag dhehayso ma jirto. Waa saan aniga u aaminsanahay. Xilal fara badan Soomaalina way jiraan oo dhalinyarta loogu aamini karo. Wax badan haddaba waa ogtahay, shaqooyinka ugu muhiimsan dhalinyarta hayso. Soo marka ifafaalo badanaa jiro, waxyaaba badana hadda rajaynaynaa, sidii horena waan ka duwana, wacyigelina waan sameynay. Soo marka barnaamijkan waa barnaamij horta aad u weyn. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay maaragtay waxyaabo wacyigelina in la sameeyo. Barnaamijka hadda anagoo wadno oo kale, barnaamij noocaas oo kale ah na waa loo baahan yahay dhalinyartii wax loogu sheego. Maaragtay waa aragtay doorka haweenka ay ku leeyihiin lagu dhahay, aqoontada ay ku leeyihiin dowladda waa maqshay. Waa la dad sidaas oo kale haweenka ayaga isxilqaamay oo maaragtay barnaamij noocaas oo kale samaystay oo maaragtay hadlay. Laakiin ninka ragga waxaa la rabaa, dhalinyarta ah waxaa la rabaa in ayaga hadlaan. Qof walba markaad tirahdo arrin noocan jirto, aan ka wada hadalno, danahena aan ka wada hadalno, markaad tirahdo dan gooni aan wadataa lagu dhahayaa. Dhalinyarta ayagana mabda'a qaldan bay aaminsan yihiin. Haddana saas ay ahaato lagama tegi karo. Waa in ayagana maaragtay wax loo sheegaa, si gooni wax loo sheego, si kor iyo hoos waa in wax loogu sheegaa oo aad dhahdaa saan iyo saana dowladda aan ku leenahay, aan la xisaabtanno. Cid xisaabtan diidan ma laha, qof sharciga ka weynna ma jirto. Soo marka midda keliya ani aan rabo dhalinyarta inaan u sheego oo mar walba inaan maaragtay aniga aaminsanahay in dhalinyarta ayaga ay isxilqaamaan. Qofka nabadda iyo xasiloonida waddanka ay ku faani karto waa dhalinyar. Dhalinyar haddaysan jirin waddanku wax maaha, cid walbana way ogtahay. Maanta haddii madaxa ugu sarreeya ee dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo ugu horeeyo, ma dhihi karo dhalinyar waxbay uma laha, ma dhihi karo. Nin dhalinyar hadduu u tago oo yidhaahdo mashruuc noocan oo kale aan wataa oo maaragtay saan iyo saan oo kale oo nabad ah, la tashi iyo wax walba waa la ogol yahay. Laakiin dhalinyartii ayagaaba cararayabo, ayagaaba dowladoodii ka dhigaya dowlad ajaaniba, ayagaa maaragtay intay idaacado iyo meelo intay fariistaan iyo maaragtay baraha bulshada waxyaaba xunxun ka qoro. Dhalinyarta dowladda way soo dhaweynaysaa mar walbo. Dhalinyarta meel walba caalamka waa la dhalinyar waa la aaminsan yahay, dhalinyarta waa laga soo dhaweynaya. Soo marka waxaan u sheegayaa dadka ee dhahaya mar walbo xaqooda la duusiyay dhalinyarta, dhalinyartaana lagu sameeyey, waxaas waxaa ka jira ma laha. Mar walba anagoo fiirinayo oo sida saxda iyo xalkan ku jiro, dhalinyarta waan soo dhaweynaynaa. Ha samaystaan oo keliya.
Laakiin waxaad leedahay wadadii ay wax ku heli lahaayeen ma soo marin.
Ma soo marin ha. Nin walba xaggaasoo fariistay, soo gacmo wada jira wax ku gooyaan. Farihiga maanta hadda saan u kala qaado way igu adag tahay inaan wejiga dhaqdo. Soo marka dhalinyarta hadday isku yimaadaan waxyaabo badan ay samayn karaan, ha, oo urur ay samaysan, daladay samaysan karaan oo maaragtay ay ku wada midoobaan. Meel qof walba urur la baxay, inta ka baxay, inta ka baxay, waxaa ka fiican urur oo maaragtay oo weyn in la sameeyo oo volunteer. Hadda Somali youth maaragtay annaga waxaan nahay volunteer development, annaga for our own, annaga ahaana maaragtay isxilqaanay si aan maaragtay bulshadii wax ugu wax maaragtay wax ku oolaa inaan wax u samayno. Saas awgeeda markaan u dhihi kara aniga.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay abwaane, haddii aad wax ku darsanayso.
Waxaan ku darsanayaa horta dhalinyarada maanta way joogtaa dalka. Ciidanka Soomaaliya 90% baan dhihi karnaa waa dhalinyaro marka laga hadlayo. Waa iyagoo dhibaataysan oo sheer aan haysan oo maxay ahayd xabado ku socoto, wax walba ku dhacaya, dhib dheef, waxay u qaateen inay dalkii badbaadiyaan. Waa dhalinyaro. Cabdinuur siduu sheegay, haweenkuu yiri haweenka garab bay haystaan, beesha caalamka bay garab ka soo heleen. Nin garab la ordaay, qof garab la ordaay, maxay ahayd meel walba u geli karaa. Horta garabkaas waxaan ka hadlay waxay anigu garab baan ka hadlay, micnaha garab qof siiyey weli ku dhiirigelin ha ahaato, mid af ha ahaato, mid adanab ha ahaato, qof ku dhiirigeliyey in ay dhalinyarada ay waddanka maamulaan. Hadda tusaale oo kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxa u badan ee meesha wasiire ka ah, wax walba ka ah, waa dhalinyaro. Iyaga isma keenin, waa la doortay calaashaan dad baa ku taliyey in dhalinyarada wax laga dhiga. Ilaan qof hamigiisa dhammaaday, qof quustay iyo qof hamila, waxaa habbo inuu waddanka haga qof hamila. Ninka dhalinyarada ah ma ogolaanaya in maxay ahayd waddanka uu burburo mise meel qaladan uu ku hago.
Sababtoo ah wuxuu doonayaa waddan nabada uu ku naaloodo. Sida inta badan dhalinyarada, dadka hadda fikirka 10%-ka fikirka xun lagama soo qaaday, inta wanaagsan waxay waddanka la rabaan. Laakiin qaar way jiraan wadamo kale oo iyaga ay salaan inay tagaan, intay tagaan sawir iska soo iska qaada, waddankoodana burbursan yahay. Micnaheedu taas micno badan ma yeelanaysa. Waddanka daw aad tagtid oo dhisan sawir inta iska soo qaadid aad ku fahantay, horta micno ma yeelanayso. Kuwa noocaas aaminsanna in ay iska bixiyaan maskaxdooda. Mid Soomaalida ay dhalinyarada kala sameyn baa jirta. Qof walboo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay waddankaas inuu dhismaan rabaa, inuu horumaraan rabaa, asigiina wuu fadhiyaa. Sho waxaan u malaynaya dad kale ayaa u xilsaaranaya waddankaas dhisi raba oo la doonaya inay u dhisaan waddanka. Horta waxaa dhisa waa dhalinyaro, laakiin fikradda dhalinyarada markaan kule dhalinyarada waa la hagaa, waddada xun waa lagu hagi karaa, midda wanaagsan waa lagu hagi karaa. Dadka ka horreeyey ama jiilkii markaa ka horreeyey ka weynaa waxaa laga doonayaa inay dhalinyaradaas hagaan. Adduunyada qof walbo waddan lah, waddamada caalamka waxaa la sameeyaa waxbaa u degsan, stepka ay qaadi lahaayeen wuu u degsan yahay. Kan kale markuu yimaado futureka waxay sii noqon lahaayeen oo mustaqbalka unbuu kusii daraya. Ninka markuu yimaado waddo marka wuxuu imaanayaa toosan uu hay uu mari karaa. Laakiin anaga hadba dowladdii jirta oo markaas dhalata, sorry, ma sameeyaan waddo ninkii kale uu ku hagi lahaa.
Midaa jirta oo cilad ah, ciladaha labadiina inaan weydiiyaan rabaay. Wiil ku dhashay Muqdisho ama Kismaayo amba gobolka Baray ee Boosaaso iyo meel lamid ah oo jira 25 sano, weligiis dowladda aan arkin, sidee lagu aamini karaa in bulsho uu siyaasad ku hogaamiyo? Waxaan ku hormarayaa Cabdinuur.
Wallahi runaantii su-aashan waa su-aal fiican aan kaa rajeynaya inay weydiiso. Waa lagu aamini karaa, sababtoo asigayaaba u biseelbo, muusan arkin waddan kalena ma ka bixin, intaasna uu soo dhabeer adeegayo waddankuu joogay. Ninkaas oo kale hadda adi aad sheegtay dowlad uu u baahan yahay, sababtoo xag nin siyaasad iyo wax watana maahan, keliya waxaa ka go-an wuxuu aaminsan yahay mabda dowlad sidee lagu heli karaa. Dowladdu weli maa soo arkin, wuu u biselyahay ninkaas oo kale. Waxaan dhihi karaa ninkaas oo kalaaba lagu aamini karaa dalka, waayo waa nin waddanka ka dhex baxay maahan, intaasna waddanka uu joogay. Ninkaas wuu u baahan yahay dowladda, waana lagu aamini karaa, waayo waa nin Soomaaliyeed, waayo waa nin dhalinyaro ah. Tusaale dadkii hadda SYL dad oo garab haystay ma ahayn, dad maaragtay waddanka ka baxayn ma ahayn, dad waddanka u dhashay ahayn, dhalinyaro ay ahaayeen. Soo marka waana aragtay waxay sameeyeen. Soo marka ma dhihi kartid sidee loogu aamini karaa, waa lagu aamini karaa, saasaan aniga aaminsanahay.
Waa tahay.
Si wacan hadda ugu soo dhacay ninkii Cabdinuur ahaa.
Haye.
Horta midaan u dooda waxay aniga in dalka dadka jooga doorkooda la siiyo, sababtoo dalkii jooga dhibaato badan ayuu arkay. SYL garab ma haysa markuu leeyahay SYL iyagaa wax soo bilaabo, qof wax bilaabay garabku helay maxay tahay? Qofka markii lagaaga horeeyo meesha guriga, markii lagaaga horeeyo unba in lagu goglo aad u baahan tahay, laakiin guri aan lagaaga horeyn in aad goglatid oo isxilqaantid. Marka SYL iyagaa wax soo bilaabay waa midda. Tan kale, qofkaa lagu aamini karaa aan ku leeyahay saddex hadduu hela waa lagu aamini karaa. Kow, garab siyaasi ka weynaa hadduu hela waa lagu aamini karaa. Labo, qof uu la tashto haddii uu hela waa lagu aamini karaa. Saddex, hadduu aqoon u leeyahay waa lagu aamini karaa. Asiga marka maxaa laga doonaya wey? Asiga waxaa laga doonayaa ama ninka markaas ku aaminaya, dadka ku aaminaya, waxaa ninkaas ay ku xulanaya laga doonaya ina waxyaabaha Soomaalida ee burburisay oo burburka Soomaaliya u harseeday, ha ahaada nin jecleysi, ha ahaada qabyaaleysi. Qabiilkii dhan waxii laisku aqoonsanaya wey. Qabyaalad iyo qabiil labay kala yihiin. Qabyaaladda hadduu nin qabyaalaysan yahay ma wadi kara, waxaana laguma aamin karaa. Hadduu yahay qof dad kala xigsanaya, ilaan waxaa ma ogtahay markii aqoonta qofku u leeyahay inuu qabanaya, ma ahan walaalka inaad ka dhigtid. Walaalka waa arti ah haddaa geysid maxay ahayd aad dhahdid adiga weriye noqo, walaalkaygaa weriyaa tahay, haddaad u geysid meesha waa dhibaato. Positionkaas qofkii lahaa cidduu doona ha ahaado, Soomaali meeshuu rabo ha jooga, qofkii lahaa ee kusoo baxa in maxay ahayd dad baa jira imtixaan bay soo dhejinaya, tusaale oo kale imtixaankaa la soo dhejinaya, qofkay rabeen ma hore qaateen. Marka waa maaweelo.
Waa maqaarsaar.
Maaweelo weyba, waa adaa lagugu maaweelinaya.
Adi imtixaankaa gashay, waa juhdi baa gashay, maxay dadka juhdi u gelinaya? Dhibaatada horta dadkaa lasii lugoynaya, juhdiyaa la geliya, qofkii inuu quustaa la gaarsiinaya. Imtixaan walba uu galay wuu soo dhacaya. Imtixaankii uu galo qofaaba horey la qaataba, ninkaa nima qaraabihiinu qaatay mise waxay doonaa isku ahdaan, ninba uu qaatay, adigii wixiyaa gashay, rajaa lagu gelinaya. Maanta haddaad jabtid qalbigaa dhaawac baa gaaraya, waa miraayad qalbiga. Mar hadduu kaa dhagaxii gaara oo tirar yeesha, dhagax kale ku dhaca, tirar kale usii yeelanaya, kii saddexaad wuuba jabaya. Marka haddii saddex mar imtixaan aad gashay adoo hamila aad weysid, maxaa qaban lahayd? Meeshaad ka aadi lahayd waddankaas umaad ku daalaysaa marka, mase meeshaas aad joogtid meel kaga fiican unbaa raadinaysaa. Horta dhibaatada jirta ayaa ay ka mid yihiin taana.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Abwaan Nuurdiin Gacmo oo barnaamijka igala qeybgalay ayuu ahaa. Daawadayaal, barnaamijka si toos ayaad usoo wici kartaan, waxaana qodobka dooda ee miiska inoo saaran uu yahay: waxaan wada ogsoonahay in xoriyadda Soomaaliya ay keeneen 13 dhalinyaro oo aan qaab qabiila isugu imaanin, islamarkaana ka mideysnaa fikirka ku aadan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u midoobaan cadowga, islamarkaana ay gumaystihii dalka iska kiciyaan. Xilligan la joogo maxaa diidan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay siyaasadda kasoo muuqdaan? Dabcan khadka telefoonka ayaad soo beegsan kartaa daawade, anagoona kaa codsanayna marka aad khadka soo beegsanayso inaad ka fogaato aaladaha aad nagala socoto, si annaga iyo daawadayaasha banaanka idinka daawanayaba aan fikirkiina si saliim ah u dhuuxno hadduu Eebe ka raali noqdo. Waxaadna soo beegsan kartaan khadka telefoonka ee shaashada qeybteeda hoose idinkaga muuqda. Barnaamijka waxaa marti igu ah Abwaan Nuurdiin Yuusuf Abuukar oo loo yaqaano Nuurdiin Gacma, ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada, tirsan yahay bahda hal abuurka. Sidoo kale Cabdinuur Cabdi Yuusuf oo isaguna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tan Nairobi, waa guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee Somali Youth Volunteer Development oo loo soo gaabiyo SYVD, waxaana ay daladaasi tahay dalad ay ku mideysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Dabcan daawadayaasha barnaamijku uu furan yahay, waa ayna ka qayb qaadan karaan. Qodobka doodana haddaan idinku celiyo waxa uu yahay: dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka hortaagan in siyaasadda dalka ay kasoo muuqdaan? Waa tahay, markaan kusoo laabto Cabdinuurow, markaad fiiriso waxaa jira dalada badan oo dhalinyarada ay ku mideysan yihiin, haddana markaad sii tixraacdo banaanka oo kale waxaa lagu leeyahay daladaas reer hebela iskale, dhalinyaradaas waa reer hebelo is aruursaday. Misleeda mararka qaar daladaha la dhisayo waxay kala fogeynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Run ahaantii haa, way noqon kartaa. Laakiin marba sidii qofka uu u adeegsado, qof marba siduu ka dhigto. Waxaa jiro qabiil ma ahan, laakiin waxaa jiro dallado oo maaragtay urur ay dhalinyaro ay ku madowsan yihiin, sidii maamul goboleed ahaan. Jubbaland waxay leedahay lagu leeyahay waxaa noocan oo kale daladan, Gaalkacyo daladan, arrin noocaas oo kale ah way jirtaa, laakiin arrin qabiil aniga weli ma arkin. So marka arrintanna waxay fududeynaysaa maadaama dee wadankii uu ka jiro regional integration oo maaragtay maamul goboleedsi uu ka jiro, taas taasna maaragtay hadday dhacdo wax dhibaa ma lahan. Dhalinyartii maadaama ay midaysan yihiin waa loo imaan karaa, aan wada midoowna, hal meel aan iskugu imaan, hal dalad aan wada noqono waa la dhihi karaa, wayna taasna ma diidi karaan, mana diidayaan marka.
Waa tahay. Abwaankaasiinaya abwaan.
Horta dhibaatooyinka ugu weyn oo Soomaalida haysta ayay ka mid tahay heerkaas adigo aa sheegtay oo reer hebel baa dalada la helo, wariyaasha ka mid ah. An hadda kahor waxaan tagay meel lagu casuumay wariyaal ay isku dooranayeen, markaasa saddex garab loo kala baxay. La yidhi wariyaashaan wariyaashii waxaa weeyaan Reer hebel, wariyaashaan wariyaashii reer hebel, waa wariyihii, waa ishii la rabay inay dadka hogaan.
Reer hebel.
Awoodihii Soomaaliya ay ka mid yihiin. SYL haddaan u nimaano wadaniyadda, horta heerka markaas aan gaarsiinay maanta meeshaan joogno, SYL waxay ahayd markii Cabdiqaadir Saqaawudiin uu soo fikirayo, mid ka mid ah uu u keenay dhalinyaradii kale laisla qaatay, waxay haddana isku qabsadeen in ururka laga dhigo urur diini ah iyo in laga dhigo mid siyaasadeed. Ururka diiniga Cabdiqaadir marka wuxuu yidhi warno seen ka dhignaa, haddana asaa soo celiyay, wuxuu yidhi haddaan diini ka dhigna waddankiina ay haystaan niman gumaystaa oo ay haystaan oo xagga diintana diinta islaamkuna shuqul aanu ku lahayn, waa inaan siyaasadeena. Sidii baa horta lagu keenay. Cabdullaahi Ciise wuxuu ka mid ahaa, Ilaahay u naxariistay, dadkii 50kii kale oo gobollada Soomaaliya u xilsaarnaa, 13ka kuma jirin. Siduu kusoo galay nin aan isku reer ahayn, shuqulba isku lahayn, Baa wuxuu yidhi hadda anigu dhinta xogayaha laga dhigu yidhi Cabdullahi Ciise. Shuqul iskuma lahayn wadaniyada heerkay ka gaarsaneed. Markii sida la yidhi oo ninkii booskii sida uu ku galay kadib, maxaa dhacday? In Talyaaniga u ogolaado dowladda aqli ah la siiyey ra-isul wasaare. Ra-isul wasaarihii markii la siiyey Iswael lasoo dhex dhigay, waxay isku raaceen inta Cabdullahi Ciise la siiyo. 13kii soo aasaasay kumuusan mid ahayn, Hiiraan buu u xilsaarnaa waagaan. Kadib wuxuu yidhi, war nin adig dadkii soo aasaasayba ahaydene, Abdulqaadir Saqaawdiin baa jooga, waxaa yidhi adigu dadkii soo aasaasayba ahaydene, maxaad maxayd anigu igu garatay? Markaasuu yidhi, markaa waxaase la yidhi warqadii aada laqday darteeda, sirta Soomaaliya maanta la qabtay u laqay, waraqadii aad laqday baa la yidhi heerka ay kaa gaarsiisanta, heerka anigu aan joogno wadaniyada adaa ka naga sii sarreeya la yidhi, sirta Soomaaliya adoo qarinaya baa warqad laqday, sidaa baa ku mutaysatay baa la yidhi. Marka heerkaas waa lasoo maray annagoo laisku lugeynaya oo ninkii maxay ahayd Gaalkacyo jooga Xamar loogu dhiiba warqad laleeyahay Gaalkacyo gaarsii, dhowr maalmood ku qaadanaysa. Waan soo marnay. Maanta iska dhaafa daqiiqadee, saacaddan la taagan yahay qofkii aniga waxaan sheegayo horteedu fadhiyaa camal weyba way fiirsanaya, qof hor aan hor fadhiyo camal weyaba, saasaan ku gaarsiin karaaba. Waan ka xunnahay sidii. Maxaa sababay? Waxyaabaha laga dhaadhicay dhalinyarada, reer reer iyadoo loo kala go-ayn bay yimaadeen, waa laga dhaadhiciyay. Waxaa la yidhi saan saan saan, waxaa moogta hadii lagu celceliyo lagu celceliyo adigina marka dambe waa la qabsanaysaa. Marka waalidiinta laftirkooda ani waxaan dhihi lahaa wanaagga ha kala shaqeeyaan dhalinyarada, ilaa ubadka waxaa barbaariya waa waalidkii. Waxaa jirto shaksi baa waddanka dhan badbaadin kara. Muxuu ku badbaadinaya? Shaksiga wuxuu sameynaya lamaano fiican buu sameynaya. Lamaano fiican markuu sameynaya, markuu sameeyo kadib lamaanihii fiicnaa baa qoys fiican sameynaya. Qoyska fiicnaa waxaa ku dayanaya xaafadii u dhawaa. Xaafadii markay u dhawaado waxay sameynaya degmo fiican. Degmo fiican baa waxay dhalaysaa gobol fiican. Gobol fiican baa qaran fiican dhalay. Marka qof walba oo Soomaali ah, wax walba qoyskay ku xiran yihiin meeshu kasoo bilaabanaya. Qof walba oo Soomaali ah wuxuu safiir u yahay Soomaali. Haddaa wax xun bixisid dadka waxaad tusinaysaa wax xun, haddaa wax fiican bixisidna wax fiican baad dadka tusinaysaa. Marka inaan isku dayno anigu dhalinyarada mar walba inaan baraarujina isku daynaa dhalinyarada hadda joogta. Markaan leeyahay waddadii hore dadka ay mareen waa inaan ka leexanaa. Soomaaliya laga soo bilaabo Caraweele ilaa maanta waa la qaxyaa. Marna waxaa lagu qaxi jiray geel, marna hadda waxaa lagu qaxayaa doon iyo maxay ahayd maraakiib iyo waxaa lagu qaxayaa diyaarad. Waa la farsameeyey qaxid horta waa la qaxyaa, laakiin saan uma fogaan jirine wadamo kale maana sii jari jirin, waxay ahayd Soomaali dhexdeeda unbaa lagu qaxi jiray. Marka dhibaatooyinka markaad ogaatid dhibka meeshu ka yimid baa xalkiisa heli kartaa. Ilaa xisaabaadka markii la sameynayo marka hore waa inaad xisaabta aragtaa, kadibna aad solve gareysaa.
Waa tahay. Marka dad badan waxay isweydiin karaan su-aasha dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda gudaha ku sugan mar walba waxay dhahaan annaga waa nagala hiiliyaa, qurba joogaa la siiyaa fursadda uga badan. Waxaa la leeyahay dhalinyaradan waxaa aada looga baqaa inay qeyb ka noqdaan dadka rabshadaha wada, in mucaaradka ay soo adeegsadaan. Tusaale ahaan Al-Shabaab oo kale dhalinyaraa u badan, dowladdii dhalinyaraa u badan, ciidankoodii labada dhinac waxa dhimanayna waa dhalinyaro. Marka qofkan waxaaba danta ay ku kalifaysaa mararka qaar sida la sheegayo in uusan siyaasaddii iyo wax kale u dhawaanin, uu barto ganacsi iyo wax uu noloshiisa ku maaray siduu u sameyn lahaa. Marka qof ganacsi soo bartay siduu siyaasadda qayb uga noqon karaa?
Dhalinyarada dhibaatada haysta labada keli ma ahan, waxaa haysta inta kaloo labadaas ka hartana dhib kala haysta. Nimankii kala nimanka Shabaab la yihahdo waxay leeyihiin nimankii waxay ku qasbaa inaysan iyagu sheegin, hadday sheegaan ay meesha ku dhimanayaan. Ciidanka dowladdana haddii dhib dhaca qofka ugu horey la qabana waa dhalinyaro. Waa laba dhinac wuxuu ka noqday horta target asagay ku wajihiyen waxay o dhan. Ganacsiga dad waxaa jira siyaasadda soo bartay oo qeyb siyaasad dhalinyaro ah siyaasadda bartay oo howshaas geli kara. Qofka ganacsiga ah marka ilan qofkii ganacsiga markuu yahay in badan buu arkaya.
Ganacsato waa dadka ugu dulqaadka badan, sababtoo ah maanta saa hawsha u wad waa khasaaraysaa. Qof ka bixi karto waa yaryahay ganacsiga haddaa maqashay. Dadka aan ka bixi karin way ku waashaanba, sababtoo ah ninkan su hool u wada mise waxba maanta aad ka rajeynaysa 100% faa'iida ina heshay, zero baa kuusoo baxaysa, taadii baad ku daraysaaba. Dulqaad buu leeyahay qofka dhalinyarada ganacsada, anigu saa aaminsanahay. Dulqaadkaas uu leeyahay hadduu la yimaado dowladda dhexe oo siyaasadda la soo gala sidii xaqa ah oo saxda aan uu ku maamula. Horta Soomaali dhibaatada haysato wax kale ma ah, cadaalad wey. Dhibka ugu weyn oo haysto waa cadaalad. Haddii xubin walba bartay rabto la dhigo oo xubin walba meeshay mudan tahay la geeyo, waxaan anigu filayaa in laga bixi karo.
Isqabsi ma imaanayo.
Isqabsi ma imaanayo. Qof walba maanta shaar walba haddii meeshiisa la dhigo, waxaan u malaynayaa wax iskuma qaldamaaya. Midabka si isku wada leeyahay, cagaar, buluug, jaalla, haddii loo safo, gabdhaha fashionka baa garanaya qaabka fashionka haddaas iska dhigaan, waa maxay ahayd dhibaato imaanayso. Waxaan u malaynaya anigu xubin walba bartay leedahay in la dhigo.
Waa tahay. Isla su-aashaas waxaan weydiinayaa Cabdinuur Cabdi Yuusuf. Qofkii wuxuu ku leeyahay siyaasadan rabaa. Waxaad sheegtay in dhalinyarada fursado badan ay haystaan. Fursadda haddii uu haysto qofkii uusan siyaasaddiina garanayn, qaabkee aad is leedahay uu uga baxsan karaa in xilkaas uu qabto?
Xilalka la qabto oo dowladda ka bannaan oo ay dhalinyarta ay leedahay keliya maahan in wasiir la noqdo, in la noqdo maaragtay xildhibaan maahan. Fursadooyin aad u fara badan baa jiro oo qofka haddaa tiraahday maaragtay ganacsi uu maaragtay uu yaqaano, arrimo kalaa jiro oo la xiriiro ganacsiga oo dowladda laftarkeeda maaragtay ay u baahan tahay. Marka nin walbo shaqo walbo maaragtay waxay leedahay markii lasoo dhajiyo waxay leedahay qualification, maaragtay nin walba soo ugu soo bixi karaa maaragtay takhasuskiisa maxaa waaye. Laakiin qof walba maaragtay looma dhiibi karo, lama dhihi karo maaragtay adiga ganacsiyaa tahay kaali maaragtay noqo wasiir hebel, ma noqonayso. Nin walba iyo meeshiisa waa in la sidii saaxiibkii uu sheegay, waa in saas laiskugu aadiyaa. Mideeda kale waxaa kusoo hartay horta arrin oo jirto ah oo maaragtay marna aan la qarin karin, dhalinyarta midaa lagu hayaa meelo badan oo dhalinyar ay leedahay oo waxaa jiro maaragtay odayaasha horboodayo. Dhalinyartii horta waddan dhalinyar la-aan ma soconayso, sidaan hore kugu sheegay. Dhalinyarta haddiiba qori lagu aaminay la yihahda safka horgala oo maaragtay waddankiina xoreysta, dhalinyarta diyaar bay u yihiin. Waxa waddanka waxa ka hayana 90% waa dhalinyarada Soomaaliyeed, cid kale ma ahan. Soo marka dhalinyartii haddii maaragtay laano haddii wax la siin waayo oo maaragtay qori waan ku aaminay qalin kuma siin haddii la yihahdo, taasna caqabad waaye. Taasna kolley hadda dowladda hadda curutay kama filinayno. Kolley waxaan rabnaa inaa wax noo qabato dhalinyartii sidaas oo kale. Mideeda kale waxaan rabaa, mideeda kale aan aniga arkay oo mid laga hadla ah, waxaa jiro sida aday hore u sheegtay urur fara badanaa jiro, kuwa dowladda ay u rajista garaysan tahay oo ay og tahay iyo kuwa aan ogeyn, kuwa dana gaara laga leeyahay iyo kuwa kale. Marka waxaan rabaa arrintaasna in ay dowlad u kala soconaato, inay ogaato inay tahay ururka mar hadduu yahay Soma sida ururkeen oo kale volunteer maaragtay iskaada wax u qabsa hadduu yahay, horumar uu gaari karaa. Waayo wacyigelina la sameynayaa. Qofkii ninkan wuxuu yidhi waxbaa loo sheegayaayo, waa la quraafen, waxbaa la saaraya, waa la tashkiilinaya, waxbuu yidhi. Laakiin si taas looga fogaado waxaa la sameynaya maaragtay wacyigelin, dhalinyarta la iskugu wacaya, barnaamij noocaasa laga hadlaya. Dhalinyarta horta door intay la eg bay kuleeyihiin dhalinyarta maaragtay ma mudan yihiin in waddanka lagu aamino. Program noocaas oo kale ah loo keenaya, dhalinyartii waa la hadlaya mar walbana. Dowladda waxa dhisi karo, wax qaban karo waa dhalinyaro. Haddii dhalinyarta booskooda la qaato oo maaragtay xaqooda la dulsiina, taas waxay ka imaanaysaa ya.
Si sax haddii loo Haddii si sax loo adeegsado.
Ha.
Sidii ku habboon.
Sida u habboon haddii la adeegsado.
Loo adeegsado.
Marka waxay noqonaysaa mid oo maaragtay wax ku oola, mid oo maaragtay.
Horta mid waxaa jirta Soomaaliya dhahdo qoriga dhig qalinka qaado. Ani waxaan dhihi lahaa qoriga qalinka wada qaado. Haddii qoriga la dhiga difaaca waddanka, wax difaacaya ma lahan.
Waxa difaacay
In haddii qofkaas uu qalinka qaato wax barta, wax badan buu qabanaya. Shuruuc wixii asiga la gudboon oo asiga sharciga asiga celin kara iyo midda bulshada uu kula dhaqmayo oo bulshada celin kara wuu baranaya. Cilmiga ha yeesho, laakiin haddii la yidhahdo qori dhan waa la dhigaya oo qalin baa la qaadanaya waddanka dhan, marka dad kale aan loo difaacay saa malaynaya. Micnaha taas bay ula jeedaan dadka anigu aan saa u qaatay, laakiin qalinka iyo qoriga ha qaato qofka.
Dabcan waa halku dhig inta badan markaad fiirso iskuullada iyo meel walba ay ku qoran tahay oo badanaa ay target ka dhigtaan si ay bulshada ugu wacyigeliyaan.
Bay wadaan, waa sax. Waxay ula jeedaa laakiin micnaha adigoo aqoon leh haddaa qoriga qaad dad baad ku laynaysaa wey micnaha, oo dhibaato wixii la rabay inaad ku qabatid ma aan wax kale baad Ha ilaa ciidan taya lah oo tiro yar iyo ciidan tayo aan lahayn oo tiro badan, waxaa fiican ciidan taya lah oo tiro yar, saas weeyaan.
Ku qabanaysaa. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha aad bay usoo buux dhaafinayaan dhanka iyo qadadka telefoonka. Daawadayaal, waxaad soo beegsan kartaan qadka telefoonka ee shaashada qeybteeda hoose idinkaga muuqda. Waxaan idinka codsanaynaa marka barnaamijka aad soo beegsanaysaan inaad ka fogaataan aaladaha kala duwan ee aad inaga daawanaysaan, iyadoona ay daawadayaal badan ku daawanayaan islamarkaana ay fikirkaaga u ooman yihiin inay ka bogtaan. Sidoo kale daawadayaasha kale waxay fariimaha kala duwan noogu soo diri karaan dhanka iyo Facebook iyo Twitter-ka ee STN Kenya, oo goorsii horeysaba aan soo dhignay qodobka dooda ee barnaamijka, iyadoona aad si toosa uga daawan karto haatanba Facebooka STN Kenya. Daawadaha ugu horeeya haddii aan siiyo. Hallo STN, hallo STN. Waa tahay, waan ka xumahay, daawadahaasi khadka telefoonka ayaa ka hiiliyay. Waan safilayaa inuu soo beegsan doono, iyadoona aan ka codsanayno daawadayaasha marka ay soo buux dhaafinayaan dhanka ay qadadka telefoonka inay ka fogaadaan goobaha buuqa iyo sawaxanka uu ku jiro iyo sidoo kale aaladda markaasi aad inagala socoto. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad moodaa in dad badan ay bogaadinayaan qodobkan inuu ahaa in muhiim ay tahay in laga hadlo. Haddana waxaa keliya ama dhibaatada ugu badan ee taagan oo dhalinyarada caqabada haysta markaan ka hadalno waxaa ka mid ah ragga odayaasha oo kale ee iyagu xilalka haya. Waxaa laga yaabaa marka uu dhaho amaba uu retire gareeyo ama uu daalo siyaasaddii uu ku daalo inuusan fursad siinayn wiilkiisa ama midka adeerka uu yahay oo fursad uu siinayo walaalkiisa asaga kusoo xiga oo laga yaabo in da-da kontameeye uu yahay. Taas ma dhihi karnaa dhalinyarada waxay ka hortaagan tahay shaksi ahaanteyda baad in dhalinyarada siyaasadda ay ku biiraan?
Maya, ma dhahayo, sababto ah oday horta waa loo baahan yahay. Sababto ah xilkii oo dhan dhalinyaro ma wada siin karno, sababta waxaa loo baahan yahay markii hadda qalad dhalinyarta ay soo samayso, qofka loo imaanayna marka waa odayaashii. Odayaashii siyaasad ee khibradii ku jirto bay ku caawinayaan. Waa in ahaataa mix, odayaashii, dhalinyartii iyo ururka haweenka, waa in saas lagu ahdaa dalad saas oo u midaysan oo saddexdaas ah waa inay ahaataa. Haddaysan sidaas ahayn, wixii dhan dhalinyaro aan wada dhahno, odayaashii maaragtay ayagana dhinaca gooni aan u tuurno, taasna dhib ay keeni kartaa.
Waa tahay.
Ma noqonayso.
Si fiican horta qofka dhaliil keliya maaha, dadka dad wanaagsanna way jiraan odayaasha, kuwa dantooda keliya ayagana way jiraan. Haddii la yidhaha way xun yihiin keliya, micno badan iyadu ma yeelanayso. Qof walba Soomaalidu waxay tirahdaa faanfadaase fintilag dheh calaasha haddaad adigu ammaan rabto iska dhimo. Qofka markuu dhinto keliya inaa ammaantid maaha, wuxuu soo qabtay waa inaad sheegtaa. Haddaad tirahda ninkan intaanu soo qabtay intaanbu mudan yahay, intaan waa ka dhineede, qofka xiga ayuu dhima ayaa dhamaystiray. Sababta wuxuu og yahay in ninkii hore la ammaanay, wuxuu soo qabtay lagu ammaanay. Maantana maxay ahayd asiga hadduu wax qabta la ammaanayo, laakiin haddii wax uu qabta hadduusan waxba qaban ee isku mid hadday tahay, wuxuu is leeyahay waxaad intaad yar aad ka heli kartid ka hela meesha ciyaalkaaga ka biile, maxay ahayd kadibna wixii rabaa lagu yidhahdo. Ilaan dadkan kor iyo hoos haddaad wax wanaagsan qabtan waa ku caynayaan, haddaad xumaan qabatin way ku cayn lahayn. Taas lama rabo. Waxaa la rabaa wixii hore inaan bedelno. Anaga dad naga aqoon badan oo dhalinyaro ah, nooga maskax badan oo arrintan haygi kale baa jiro, way buuxaan, kow iyo laba midna ahayn, laakiin intaan kari karna baan dadka u gudbinayna. Waxaanu nahay dadkii fursad u hel inaan gudbino, balse waxaa laga yaabaa dad annaga nooga khibrad badan, nooga aqoon badan inaysan fursaddaas helin. Waxaan jeclahay inay insha Allah ayaguna helaan fursaddaa mid lamid ah. Marka dhalinyaro keligeeda wax ma qaban karta, far keligeeda fool ma dhaqdo. Dhalinyarada markaan kule waa la hagaya, kii hagi lahaa baa meesha jooga. Inta saliimka wanaagsan oo maskaxdooda wanaagsan odayaasha ah inay dhalinyaradaas ku hagaan, inay Professor Jawaari guddoomiyaha wuxuu yidhi naga raali noqda, naga raali noqda oo naga raali noqda. Fursad baa loo soo siiyey asiga, wixii wuu gaarsiin waayey calaashaan naga raali noqda, wixii waa idin soo gaarsiin weyne waay micneheeda. Laakiin ninka dhalinyarada ah beri hadduu dhihi lahaa naga raali noqda, horta fursad sii bal Hadduu dhahaa naga raali noqdo iyo hadduu dhahaa waa idin soo gaarsiiye, waa ka hadduu yidhi hala arkay. Laakiin haddaan fursadba la siinba, muxuu naga raali noqdo dhahaa, muxuu dad gaarsiiyaa? Waa eber uu taagan yahaba, lama eedeyn kara. Marka ani waxaan diidana waxay tahay maanta qofka dhalinyarada ah beri in la eedeeyo, sababtoo ah fursad umuusan helin sidii guddoomiye Jawaar uu fursad ugu soo helay, fursad umuusan helin. Antaas baan dhihi lahaa.
Waa tahay. Markaan u imaano xukuumadda hadda ugu dambeysay, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ka mid ahayd xukuumadaha lagu ammaanayo in laamaha dowladda ay ka dhex muuqdeen dhalinyaro. Hadda aan u imaano baarlamaanka dhexe Soomaaliya iyo baarlamaanka maamul goboleedyada dalka, waxaa u badan dhalinyaro oo aan dhihi karno maanta aqoon ayay leeyihiin, waxay u bisil yihiin in Soomaaliya isbedel ay sameyso. Ma dhihi karnaa isbedelka Soomaaliya ka dhacay dhalinyarada door weyn ayay ku leeyihiin dhanka siyaasadda markaan eegno?
Madaxweynihii hore Soomaaliya aad buu u mahadsan yahay waxyaabo uu soo qabtay antuusan qabanna dhaliisha ahaydna, ilaan qofka hadduu wax qabta, qof walba wax noqda, dhaliilna wuu leeyahay, ammaanna wuu leeyahay. Dhaliilna wuu lahaa, ammaanna wuu lahaa, wuu tegey. Mar kale hadduu soo laabto insha Allah. Marka waxyaabaha dhalinyarada maanta doorka wacan ay ka qaateen waxaa ka mid ah isbeddelka dadka dhalinyarada ah, siba dadka meelo badan arkay oo adduunyada, ilaan dad kuwa gudaha joogan waxay kala socdaan aaladaha, kuwa dibadaha joogan waxbay soo arkeen. Waxay jecel yihiin marka wax wanaagsan, ifafaalo wanaagsan inay bixiyaan oo isbedel waxay jecel yihiin. Maxay ahayd inaysan meeshii ilaa in badan waxa lagu xaminaya anaga inaan musuq maasuq, inaan lacag xildhibaan ay qaataan, waxyaabo badan baa lagu xamin jiray. Antii way ka fijignaadeen dhalinyaradii, way kasoo boodeen door muhiim ah. Horta imaanshaha dowladdan cusub, xukuumadda cusub aan yidhahde, imaanshaheeda door muhiim ah bay ku leeyihiin. Madaxweynihii horena door muhiima ayuu kasoo qaatay dhalinyarada habeynteeda, ilaan fursad buu u siiyey in dhalinyaro badan ee laamaha dowladda ay ku biiraan.
laamaha dowladda
Fursaddaas uu siiyeyna wuu ku mahadsan yahay, anigu taas baan dhihi lahayn. Midda hadda jirtana xildhibaanada way u badan yihiin maanta, dhalinyaro badan baa ku jirta, haween iyo rag ba ha lahaadaan, isbedelkiisa u horseedaya, oo weliba mowqifkooda cadda muujinaya oo dhahaya dadka wax u roon baan samaynayna oo cidna aan kala gabanin.
oo dalka isbedelkiisa Waa tahay abwaane, waqtigu gabaabsi inagu sii ah, Cabdinuur Ansiin.
Dhowr maraa waxaa laisoo weydiiyey su-aal oo haddana idinka aan isweydiinanay oo ku jirtay dhalinyarta wadanka joogeen waxaa fursadda mudnaanta koowaad la siiyaa dadka ka imaaday wadamadaas oo maaragtay shisheeye. Qofka wadankaas ka imaaday wuu u qalmaa, waa qof Soomaali ah. Qofkii wadanka joogay iyo qofkii dibadda ka imaaday waxaa waaye ninka qurba joogtaaba waxyaabo badan soo arkay, ciil soo arkay, dowlad wanaagga markaas uu soo dareemay. Qofkaas maaragtay wadamadaas ka imaaday xaq buu u leeyahay, waayo waa nin Soomaali ah, waa nin wadankiisa wax usoo bartay, waa nin Kheyre ay ku jirto Soomaalinimo iyo dowlad wanaagga uu soo arkay waddan kale oo rabo inuu ka dhabeeyo mid Soomaaliyan inay hesho. Marka taasna waa mid arrin oo maaragtay u baahan in laga hadlo. Dhalinyarta Soomaaliya inay isdhahaan ma aha.
Maata haddaan ku darsada hor Soomaalida mid ay dhehis jirta baa jirta, qof qada haysta bay casho u daraa. Qof 26 sano waddan ka maqnaa oo ladnaa, kii ku fikirayay markay dawlad timaado, dawladdii baa kuu timida, shaqo fiican baad helaysaa, kii ku fikiraya waddanka jooga, kii ladna haddaa ugu dirtay kawar waa qofkii qada haysto markaa casho loogu diray.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Codka Barbaarta, anagoona ka xun in waqtiga uu naga heliyey. Daawadayaal badan ayaa qadadka soo buux dhaafinaya, waxaana idinka raaligelinaynaa inaanan waqti idin siin karin, islamarkaana waqtiga barnaamijka uu inaga soo gabagaboobay. Mahada ka gaadho barnaamijka. Waxaa marti igu ahaa abwaan Nuurudiin Yuusuf Abukar, Nuurudiin Gacma loo yaqaano, dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh ee magaalada tan Nairobi ku sugan ayuu qeyb ka yahay. Cabdinuur Cabdi Yuusuf waa guddoomiyaha dalada magaceeda loo soo gaabiyo SYVD, oo ah dhalad ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada tan Nairobi. Barnaamijka waxaa soo saaray oo halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aniga iyo martida barnaamijka waxaan idinka tegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba horumar wanaagsan insha Allah.